Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wakafaa. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saacaddan hadda aan taagannahay waxaan filayaa inaad wada seexateen badankiina inta ku nool caasimadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Xaqiiqdii dhowr arrimood oo runtii laga maarmaan ah ayaan rabaa inaan ka hadlo. Arrimahaas oo kale ah, marka ugu horeyso, badda Soomaaliyeed yaa abaalkeeda sheegan kara oo badbaadiyey? Ilan been iyo qabiil, indha adeeg, qabiil, qabyaalad, qabiil. Ummad waxaan aragnay oo been qayaxan la soo shirtagtay, rabto libintii annaka aan keennay inay sheegtaan. Ka yeeli mayno intaan nool nahay. Baddii qoomkaas Soomaaliyeed ee la yaqaano, Shariifeyn, Cabdishakuur, Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, baddan Soomaaliyeed way gateen. Baddan Soomaaliyeed suuqay geysteen, way xaraashteen. Wixii markaas oo runtii dhaqaalo ah oo ay islahaayeen bal horumar iyo baraaro ku gaara intii ayaga ku talagalay, baddii Soomaaliyeed way iibsadeen, way gateen. Marka waxaa waaya middaas ayada maanta mid oo muran iyo dood aan ka geli karin hab yaraatee malahan. Hadalkoodii waa dameer dhuusay, waa inaad ka soo qaadaan baa loo baahan yahay. Ayaga iyo kuwa qabiilnimada ku taageero warkoodii waa dameer dhuusay waay. Dameer dhuusay maarta adiga wax ka soo qaad ah inaanan loo yeelin, inaan lala hadlin, inaan loo jawaabin. Ilaa cid walba maanta dalkan u soo halgantay ama baddan badbaadisay daraad bay markhaati u ahaayeen, shahaadada zuur bay ahaayeen. Kenyaan bay hoosta kaga jireen, ma garate? Kenyaan ayay hoosta kaga jireen. Ulamaba sii jirtaba. Yacni kuwa maantayto indha adeeg intay xaflad qabteen oo ay isu imaadeen ayaa waxay leeyihiin baddii baan soo badbaadinay, libintii baan keenay, baq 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 baq. Warheedhe, horta marka hore ayaga ha isoo waafaqaan, ma garata? Cabdiraxmaan Shakuurkii wuu fadhiyaayo, Cumar Cabdirashiid baa saxiixa igu yiri buu yiri, ma garata? Sheekh Shariif wuxuu damcay inuu inkiro, uu yidhaahdo Cumar Cabdirashiid baa arrinta la yimid. Cumar Cabdirashiid maanta wuu caddeeyey dhiilka Sheekh Shariifa qaatay buu yidhi, Twitterkiisu ku caddeeyey, ma garata? Dhiilka Sheekh Shariif baa qaatay. Marka Sheekh Shariif oo noqday labawajiilaha ugu weyn abad bini aadam Ilaahay uumay, ninka ugu munaafiqsan adduunyada waxaa ugu daran qof diintana yaqaano oo diintana aan ku dhaqmayn. Kuwan diinlaawayaasha waxba maa mogtahay, laakiin labadaa nin, Cumar Cabdirashiid baalki muxuu ahaa ii sheegay adiga, Cumar Cabdirashiid waa iska yani muxuu ahaa, waa caamo waay, waxba ma yaqaaneen, jaahil waaye. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa niman mufti ah waay, ma garata? Waxay la mid noqdeen marka kuwii diinta Ilaahay ka dhex siibay bay la mid noqdeen. Fansalakha fa atbahu shaydaan fa kaana min alghaawiin bay ku biireen. Yani indha adeeg intaan gaarto weligeed ma arkin, waa yaabana annaka, waa yaabnay. Yani kuwii darad baddan Soomaaliyeed gaday, weligood allahood meel xaaladeedu ay maraysa aysan ka hadlin. Kenya intaasoo jeer bay soo hujuntay, dowladdii bay weerar ku soo qaaday, xuduudihii bay soo weerartay, caruur bay maata ayay laysay, weerar dhul bay soo qaaday, ayadoo rabto baddaas inay qaadato. Hal maalin qura oo horay iyo gadaalba qof ayaga ka mid ah Kenya waxaad wadid waa khalad yiri ku jira ya.
Hadday rabtaan, hadday rabaan marka inay kaarka annaga ina marsadaan, taas ayada waa diidnay, waa beenaalyeel waaye. Badda way gateen, annagana waa soo celinay. Libinteedii lalama wadaagin nabadii nolol, tiim Gurmud Qaran, Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo, Injineer Saalixi, guddigii la diray ee Soomaaliyeed. Mahadiyaa ka gaarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax ka geystay, asiga hataa xabad kama geysanine, Ilaahay ha aafiye. Waxaa arrinta badda geeyey ra-iisul wasaarihii hore Cabduli Xiirane ayaa geeyey. Ma garat abaalkeedii Cabduli Xiirane iyo Fooziye gabadha la yidhaahdo, wasiirkii arrimaha dibadda ahayd, labadaas qof ayaa abaalkeedii dowladdaasna, laba dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, labadaas shaksi ayaa baddan abaal ku leh. Inta kale waa dameer dhaan raacday waa. Iyo baarlamaankii sideedaad oo xalay aan Gurmud Qaran ku wareysanay Daahir Amiin Jeesow, Gurmud Qaran Media buu ku jiraa, qeybtiina YouTube-kaad ugu tegi kartaa. Baarlamaankii sideedaad oo waagaas oo Maxamed Qanyare Afrax uu ka mid ahaa gaashaanka u daruuray inaan bad Soomaalida heshiis laga geli karin. Ma garata? Bad Soomaaliya inaan heshiis laga geli karin. Xalay ayaa Daahir Amiin Jeesow buudka kula tuntay Gurmud Qaran Media, gal qeybteena YouTube, sawirkiisa saaran. Intaas waxaa waaye xaqiiqda jirto waaye, ilaa anakoo nool lama qaadsiin karo, been looma sheegi karo. Marka raggan waxaa waaye rag xaqiiqdii, yani waxaa waaye sheekadooda waxay tahay inay nagula daarsadaan bay rabaan. Yah libintii iyo guushii ummaddan Soomaaliya Ilaahay usoo hooyey oo annakana sabab aan u ahayn, nabad iyo nolol ay sabab u ahayd, lagu adkaystay inta cadaadis ah. Barnaamijka sheergarey, war barnaamijka sheergarey wadda gaarsiiye. Inta cadaadisa dowladdan Soomaaliya la saaray baddan daraaddeedii, 1 iyo 2 maaha cadaadis nala saaray. Dowlado badan baana loo adeegsaday. Maraykan baana soo farageliyey, Ingiriis baana soo weeraray. Yah cid walbo alkufru milla waaxida baddan Soomaaliyeed damac baa kaga jira. Norwegianka hadday noqon lahayd, Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciri dhul baa lagu soo weeraray. Ma garan? Caruurta Geda lagu laayay baddan darteedii baa loo laayay. Baddan Soomaaliya daraaddeedii bay aakhare u jiraan ilmaha yaryarka ah oo gobolka Geda lagu duqeeyey. Baddan zone Saalixi aan u bixiyey, ceelashii Saalixi baan u bixiyey, ceelasha shidaalka, ceelasha Saalixi daraaddoodii ilmaha yaryaroo Geda lagu laayay. Yah wax kale looma leynin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Gedo. Nasab Soomaaliyeed haddaad maqasho, yah wadaniyiin Soomaaliyeed haddaad maqasho, waa reer Gedo. Dad xalaal ah waay, dad qaran waay, dad Soomaalinimada jecel waay, dad gumaysiga neceb waay, dadaan jaajuus ahayn waay. Reer Gedo mahad gaar ahaaneed baan u jeedinaya. Qalbi saafi ah, niyad saafi ah, halgan Soomaalinimo ah. Yah cadowgii ayagaa naga xigo, kuweeni qaar ayagoo bartamaha Soomaaliya joogo ayay mudaharaadkii hataa weyneyntii guushii la gaaray baa laga kari laaya, ay keeni laayeen. Magara kuwo kale kuwii dadkooda in qabyaalad un baabi'isay, tuugii walaalkiisa ah khaa'imul waddanka ah oo baddan Soomaaliyeed gatay, guryo ka dhistay, kaash garaystay, ayaa maantayto tabeele la taagan wuxuu leeyahay: "Walaalkay baa badda soo dhiciyay, walaalkay baa keenay guusha." Halkaasay la taagan yihin, ma xishoonaya. Waa ummad xishood ka tagtay, damiirtii waa dhimatay, yacni sumcaddoodii bay baabi'inayaan, ayaga isa sii qarxinayo. Yaa idiin aaminayo? Magara yaa idiin aaminayo? Soomaaliya xaaran bay idinka tahay inay xukuumaad ka qabataan, ma sugaysaan dalkan. Haddii Farmaajo markuu hadeertan 40 sin hadda soo socod ka bacdina doorasho qof iyo cod baa la aadi. Yaa ku doorada? Tuug oo khaa'in oo Ilaahay ka furtay baa tahay, oo beenala ah, shaatata zuur ah, shisheeye kalkaal ah, oo jaajuus ah, oo aan insaan ahayn, keliya soor qaaday, soor qaaday waayo. Dalkiisii soor buu ku bedeshay, magarata? Dalkiisii buu gatay.
Sumcaddii iyo dadnimadiisii wuxuu ku bedeshay sooruu ku bedeshay. In soor qaaday, nin seef qaaday yaa daran. Hadday seef kugu dhacdo waad dhimanaysaa. Wax soor qaaday oo midgaan ah oo aanan dad ahayn way dadka qaarkii. Ma garat? Dad ma ahan, ma garat? Yah, marka calaa kulli xaalin dadka wax magaratada ah, yah, hees been ha lasu soo qaado. Aniga shalay haddee ma joogin oo eedeeda ma lihi. Kuwii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ICJ sawirkeedii intay sawir soo qaateen ay la imaadeen ICJ, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sawirkiisa ay keeneen, wallahi xabsigaan u taxaabi lahaa. Anaa dal dheer maray. Maxaa daraad loo imaan waayo? Ya daraad maxaa loo imaan waayo intaan aan joogay? Ile waaba argagixiso, waaba Shabaab. Anoo Yurub gudaheeda joogo, ma qof argagixiso ah imaan karo meel ani aan joogo? Ma imaan karo. Anaa dhul dheer maray. Insha Allahu tacaala Gurmud Qaran hadduu joogi lahaa Holland, ICJ Hague horteedii nabadgelya loo imaan lahaa. Waxaan aniga ahayna kama hadli lahayn, ma garata? Yah, waxaan aniga aanan ahayn ama waxaan aniga aanan ogolayn laguma sameyn lahayn. Anigoona xoog adeegsanaynin oo xeelad iyo dowladnimo iyo sharci hay'addaydii Center for Youth Mobilization and Empowerment anoo howlgelinayo ayaa dhammaantood xabsigu taxaabi lahaa. Sharci baan u leeyahay, sharci baan u haystaa cad, ma garatay? Hay'ad caalami ah, yah, oo looyaro ah ayaan u haystaa oo aan xabsiga u taxaabi karoon ku xiri karo. Laakiin nasiibkay maysan noqonin in meesha ayada ayaa suuq walbo intuu sawir soo samaysto, sawirka walaalkiisi tuug ah intuu meesha la imaado, jaas jaas iyo status meesha u keeno. Weliba waxaan ogahay halkan buu lacag ka diray midkaan inamako, halkaan buu lacag ka diray, uu yidhi halii mudaharaado. Tollaayey waa eegoobay, waa ii dhammaatay, waa ii dhammaatay tollaayey. Yah, Gurmud Qaran meel aniga aan joogo canaasiir kuma hadli karto xaqiiqiyan. Meel aniga aan joogo anoo Gurmud Qaran ah, meel aan joogo canaasiir maysan imaan lahayn. Maxaa yeele darad maxaa loo imaan waayo? Shiine Culey baa hal maalin yimid, maalinka ugu horeysa yuu saaxib waan u sheegay boodbood looma baahan tahay, meeshaan Gurmud Qaran baa u shidan, gaarigaa qaado, Jarmal ku noqo. Warkaygu yaa lagu hooyey, galabtii u dhaqaa, dib uguma soo noqon. Ma garata? Meesha anay ii xureysanayd ICJ, anay ii xureysanayd, Soomaaliya o dhan markhaati bay ka tahay. Laakiin anigii baa meesha ka maqanaa, anigii baana joogin, aniga baan ii suurtagalay inaan imaado. Wafdigaan oo dowladda Soomaaliyeedna wayba iga dhuunteen, sababtoo ah waktiga aniga ballanta la ii qabtay iyo waktiga ay baxeen ismaanan lahayn. Calaa kulli xaalin, wixii dhacay waa dhacay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa baddan abaalkeedii waxaa iska leh ku adkaystay, ku dagaalamay, cunaqabateen loo saaray, meel walba looga soo weeraray, alra-iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ma garata? Labo, tiim Gurmud Qaran oo Luuji ku jirto iyo dhammaan tiimkeyga Gurmud Qaran. Ma garata? Ya tiim Gurmud Qaran oo Luuji guddoomiye ku-xigeen u tahay. Ma garat? Kuwa hadda meeshaan commentskan ka hadlaya, adeer, waxaan annaga aan sheegayno kuma faano, raganimada Ilaahay baa noo dhaliyey. Kuwii qaaqlayaashii oo kasoo qaylin jiray Holland iyo Belgiumka ayaan afkoodii tolnay muddo 3 sano ah, hadal aan u diidnay, isyaalyaal maaha. Ma garat? Guddoomiyihii waxaan ahay Gurmud Qaran ahna guddoomiyaha Center for Youth Mobilization and Empowerment, bulsho barakicin, dhibaateen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shabaabeen, ICJ, maxay ahayd, ISIS iyo qurun oo dhan ayaan la dagaalanaa. Ma garat? Yurub baan ka diiwaan gashannahay. Cid allaale ciddii dacwadaan kusoo ogno aan qabanana alaa duul baa xabsiga loo geyn. May fahamta? Marka qof aan ka gabanaynana Haba yaraatee ma jirto. Wixii dhacay waa dhacay, dib uguma laabanayno. Baddaas hal xabo oo ay ka geystay inay way iibiyeen baddu, lacag bay ku bedesheen, hanti bay ku samaysteen. Annagana waa soo celinay. Haddaana tiim nabadii nolol, baddii waa soo ceshay. Kenya badda Soomaaliyeed waxba lagama siinin. Maalmahan waxbaa la siiyey meelahan kaan aragnaa. Kenya badda Soomaaliyeed, baddu farteedii markaan Soomaaliya markay saas ay tahay, badda Soomaaliya, Indian Ocean, halkaas waxaan kasoo bilaabay Boosaaso kasoo bilaab, soo jiid farteeda la soco, Muqdishaa maray, Baraawaa maray, halkaasaa maray, Kismaayo. Baddu saas markay tahay, Kenya sideediiba waxay leedahay kanaal way bad malaha. Kenya kanaal yar oo leexday oo Mombaasa ka soo baxo kuna dhammaado, hadduu Ilaahay ku ron yahay, meel adiga annaka iyo Tanzania dhexdeeni, sababtoo annaka iyo Tanzania ayaa xuduud leh badweynta Hindiya. Tanzania, Soomaaliya xuduud bay leeyihiin, badahooda saas isku haystaan. May fahamteen? Meesha labada badood ay isugu daraan, maadaama annaka dacwad annaka iyo Kenya naga dhexaysay, baddeeni iyo badda hadduu Ilaahay Tanzania meesha iska qabtaan oo xuduudeeni, annaka baddeeni meeqaad ku ogeedeen? 3336 kilomitr waa baddeeni Soomaaliya dherarkeeda, 3336 kilomitr waay dherar ah. Waa fahamta soo maa? Meesha ay isugu daraan markii labadeena badsaa isu qabsadeen, markii labada bad meesha iskugu daraan horey loo dhaafin, waa biyaha caalamiga ah. Biyaha caalamiga ayaa la geli. Biyo waxaa jiro oo aan dowladba lahayn oo caalami ah ayaa la geli, oo markii kilomiteraadkii loogu talagalay dowlad walbo, cabirkii caalamka cabiray badaha, ilaan baddan gudaheeda yani wax ka bixi kara malaha. Baddan say u ballaabato meel looga bax malaha, waa bad keliya. Biyaha caalamiga ah markii biyaha caalamiga la galo, maraakiibta biyaha caalamiga markay soo maraan Kenya, haddii marka annaga xuduudeennina loo xukumon xirano, Tanzanina ay maarkin muxuu ahaa, Kenya waxay ku qasbantahay inay Tanzania soo marto, halkaas ay kasoo wareegto. Laakiin hadda maxkamaddu waxay samaysay meeshan bulshaa ku nool, magarad, ummad dhan baa meesha ku nool, jid baa loo furay, jid markabka u maro waayo, 19 kilomitr waaye ayaa loo furay. Marka waxaa la rabay maxkamaddu inay samayso labada bad meesha iska galaan, qoladan kalena Tanzania in wax laga qaado, in yar laga soo jaro, anakan in yar in laga jaro, laba dhexdeena ayada la siiyaa oo la marsiiyo, waddo looga dhigaa la rabay. Wax manaafacaada meesha ay ka heli karto inay biyaha cusbada cabto mooye, Kenya wax manaafacaada meesha ku jira haba yaraatee ma jirto. Meesha waa waddo. Haddii waddadaas waa qoda ceelaan ka raadin hadday tiraahdo, ayadaa jid la-aan noqonaysaa, ma garata? Ayadaa wadda la-aan ku dhacayso. Waa fahamta soo ma? Marka waddaa loo baneeyey, caalamkana ma ogolo in dowlad badda xaggeedii oo bad yar meel macnaha in jidka laga xirto. Sidaas daraaddeed meeshaas yar kanaalkaas ah, labadan bad oo hadduu Ilaahay kuna kanaalkaas yaraa loo baneeyey, maraakiibta usoo maray, way halkaas ku xiranaysaa. Waxaa kaloo kasii daran oo muhiimsan, meesha hadda la jaray ku-aadka waxaa waaye Gaariso waay. Meesha hadda xuduudda ah badda, annaka badda si fiican baan u dhexgalnay oo dhulkan soke oo Dhooble iyo Laboy iyo Raamagudda iyo waxaan dhan waa dhaafnay. Ku-aadka waxaa waaye meesha la yidhaahdo Gaariso waaye. Waa fahamta soo ma? Meeshaas haddii Soomaalidii la gumaystay dib loo soo celiyo, Kenya waxaa ku dhacayso bad la-aan xaqiiqiyan. Wax bad la yihahdo Kenya ay yeelan doonto haddii dadkan Aadan Unsi iyo kuwa haddii lasoo xureeyo oo addoommadan haddii lasoo xureeyo, Soomaali caadi laga dhigo, yah wax yacni muxuu ahaa bad la yiraahdo oo Kenya ay yeelanayso haba yaraatee ma jirto. Ilaan badda hadda kistiro meesheeda laga bixiyey waxaa la siiyey Aadan Barre Ducaalaan siinay, asagaa loo jaray. Aadan Barre iyo Faarax Macalin Dawaaro oo nin fiicanoo meesha ku nool iyo Dadkan gumaysiga ku nool, mustadcafiinta ah ee Kenya ku dhex nool, ayaa intaas yarta aan siinay ayagayna ku aadan tahay mooye, dhul Kenya kuma aadano. Kenya waxay ka ballaabanaysaa Mingi meel yihahdo, Mingina Bambaasi iyo Voi ay ku aadan tahay, iyo Tanzania iyo Aruushi iyo Dar es Salaam ay ku aadan tahay. Kuwaan la addoonsaday, addoommadan dantooda aanan garanayn, gumays ku noolka ah oo bini aadam aanan ahayn, shisheeye kalkaalka ah, kuwan ayaa loogu talagalay meeshaan in laga quudiyo. Ayaga tooskoodii waaye, sidaasaana loo gartay in loo siiyo mooye wax bad maanta inta Soomaaliya wax gacanteeda ka baxay. Biyaha mar walba waa biyo Soomaaliyeed, halaha yar la jarayna annagaa leh. Waxaa la siiyey, looga deeqay Aadan Barre Ducaale, Aadan Uunsi ayaa loogu deeqay in meesha lagu supply gareeyo. Kenyan abaalay ku qabtaayo, hadda ayaa si fiican u gumaysanaya, sababtoo ah dee maanaha kama maaranta Kenya meesha iyada in waddo laga siiyo kama aysan maarmi lahayn. Marka waxaa waaye wax bad la yihahdo Kenya la siina ma jirto. Kenya waana laga guulaystay. Imaa Uhuru go'aankiisa walaa walaa waa wuxuu qancinayaa shacabkii godooday, ilan doorashuu geli raba sooma, doorashadii baa kusoo wajahan Uhuru Kenyatta. Shacabkiisii buu tusayaa fuuf iyo fiiftaad ujeedaan waa iska boola xoofto. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin xaqiijiyo, hal xabo oo rasaas ah Soomaaliya kuma soo ridi karaan. Diyaarad ay leeyihiin hawo Soomaaliya ma soo geli karto. Soomaaliya maxay dhowranaysay, ay sugaysay go'aankan ICJ. Hadday hal xabo rasaas ay geel Soomaali meel daaqa ay ku ridaan, waxaad ogaataan inaan Mandheera saldhig askar Kenyaan ah inuusan nabad ku seexanaynin, yah, inuusan nabad ku joogaynin Ceelwaaq, inuusan Lagooy nabad ku seexanaynin. Taas ayadaan aniga iga qoro waa fahamta soo maa. Soomaaliya waa israacday, dalkeedii iyo deegaanadeedii, dhulkeedii inay difaacto ay diyaar u tahay. Marka Uhuru go'aankiisii waxaa waaye waa iska yani muxuu ahaa, waa boola xoofto waaye, waan dareensannahay. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Uhuru shacabkiisa abaad fara badan baa naga soo gaaray. Abaadka shacabka soo gaaray, waxaan rabaa shacabka Kenya inaan u sheego, cid alaale ciddii luqadeeda fahmi karto af Kenyaanka yaqaan ha u sheego, Kenya annaka haddii in qaadkeedii loo furo ay noqoto, dictatorkan Uhuru intuu joogo wax xiriir oon yeelanayn haba yaraatee ma jirto annakiyo Kenya. Markii ninkan meesha ka baxo, ama jalwo keensada, ama hadduu Ilaahay kuuraan jini la imaado, ama mukaamo madaxweyne ha idiin noqoto, ama kalanjiin ha idiin noqdo, waxa waaye cid allaale cidaad la timaadaana la shaqeynaya. Maalinkaasaa laga yaaba inaan qaadkaas aan ka wada hadalna mooye, inta ka horeyso dictator Uhuru iyo annaga wada hadal lagama dhexeeyo. Dalkeenii waa ka xaaraam qaadkiisii, lama keenayo. Taasna waxaa waaye dowladda Soomaaliya go'aan bay ku gaartay. Doorashada Ilaahay nabad ha noogu rido, teeni tooda ha dhacdo. Madaxweyne aanan ahayn Uhuru markuu imaado ayaan wada shaqeyn yeelan doonaa, inta ka horeysa maya, waa diidnay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan ugu baaqo madaxda qaranka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ugu baaqo sida ugu dhaqsiyaha badan in loo geeyo sawaariikhda diyaaradaha magaalooyinka Beledxaawo, Doolow, Ceelwaaq. Waa in si deg deg loo geeyo hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Turkigana insha Allahu tacaala maraakiibteedii caawa haddaysan soo gaarin, habeen dambe waxay joogaan xuduuddii badda ICJ meeshay xadaysay, bartaas ayay ku soo xiranayaan, wayna ku mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Ilaa ciidanka badda Soomaaliya laga dhisana halkaas insha Allahu tacaala waxaan ku ognahay dowladda walaalaha nahay Turkiga. Shacabka Soomaaliyeed anoo afkooda ku hadlayo, raalli baan ugu nahay inay noo waardiiyaan baddeeni insha Allahu tacaala. Taasna go'aankeedii waa dhacay. Ummadda Soomaliya inay ku bishaaraystada waa loo baahan yahay. Caawa ama habeen dambe waxaa soo gaari doona maraakiibta sida yani muxuu ahaa maraakiibta diyaaradaha qaado ee dowladda walaalanahay Turkiga, oo hadduu Ilaahay kuu roy sawaariikhda ku xiran ayaa soo degi doona badda, ayagaa waardiye ka ah. Waxaa kaloo raba ummadda inaan ugu bishaareeyo, Ceel baa jiray oo Kenya qodis ku bilowday already, shidaalka keliya, bamka shidaalka, bamka oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo yacni bamka keliya in la geliyo, lagu istaargareeyo, shidaalkii soo daadiyo asagoo dhoobo ah, yah, dhuuntii bes ayaa u dhinan. Ceelkii asaga ahaana khasaarihii ugu badnaa abid bani aadam soo gaaraa soo gaaray Soomaaliya ayaa. Ceelku waa qodan yahay, waa diyaarsan yahay, keliya bambada in la saaro yah ayaa loo baahanya. Taasna waxaa waaye waa guul waaye oo qodis fara badan uma baahno. Bamkii iyo bibekii la gelin lahaa oo loogu shubi lahaa safeentii ama markabkii lagu dhuuqi lahaa oo hadduu Ilahay kuna shidaalkaas lagu soo safeyn lahaa bisa dhiman, wax kaloo dhiman malaha. Awguuriga iyadana waa guul ummadda Soomaaliyeed ay usoo hooyatay, waa guul ummadda Soomaaliyeed ay usoo hooyatay waaye. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa guuleysanay. Ummadda Soomaaliyeed dadaal fara badan, juhdi fara badan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay jihaad baan galnay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allahu tacaala, baddeenina waxba nagama maqan. Taas ku bishaaraysta, waa guuleysanay, 99% waa guuleysanay, Soomaaliya waa guuleysatay. Ugu dambeyntii, TV-gii qaranka Soomaaliyeed qabiil baa afduubtay. Ra-iisul wasaarihii awooddiisii hoosta loo dhigay. Maadaama awooddiisii hoos loo dhigay, wuxuu ku ciilbaxay TV-ga inuu qabiil ahaan u isticmaalo. Waana arrin nasiib daradeedii leh. Ummadda Soomaaliyeed wax fara badan, wanaag fara badan bay samaysay. Mahadi ha ka gaarto in hadduu Ilaahay kuna dislike la siiyo TV-gii, pagekii TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo 1,200,000 oo KB maraya, inuu caawo marayo 670,000, 670,000 oo 635,000 in la waayo muddo 3 maalmood ah, waa Ilaahay mahadiisi. Maxaa yeelay maalinkii qaranka gacantiisa soo galo ayaa dib loogu soo noqon insha Allahu tacaala. Imaa intii afduub uu ku maqan yahay oo hadduu Ilaahay kuray afduub lagu haysto, sidaas ayaan ku ognahay. Sababtoo ah maantayto adduunyada wax walba waa lasoo koobay, dislike baa la siiyey, Ilaahay baa loogu dhawaaday. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya waan u mahadcelinaya. Sidaas inaad ku wadaan baa loo baahan yahay, ya inaad sidaas ku wadaan ayaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay TV-gaas qaranka Soomaaliyeed wuu maqan yahay, yah, yani muxuu ahaa in lagu cilbaxo. Laakiin waxaan la yaabanahay ninka wasiirka meesha ka ah, senatorna ah, Cusmaan Dubbe. Xaqiiqdii aadaan ula yaabanahay aniga ilaa haddeertan uusan iscasilin haddii cadaadiskan intaan la eg la saaray, yah, ma garat. Intiina ah waxaan idinka codsanaya oo hadda online-ka ah iyo inta gaari doonto, cid walba dislike TV qaranka, dislike ka bax, dislike ka bax. Ma ahan TV qaran, ma ahan, qabiil baa gacanta ku dhigay, yeeli mayno. Waa fahamta soo ma? War maxay yihiin waxaan qaylinaa? Bismi illaahi. Alaa kulli xaalin, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay TV-gaas dislike hala siiyo. TV waa la billiqaystay, waana la dhacay, qof baa ku ciilbaxay, ra-iisul wasaarihii awooddiisa hoos loo dhigay. Maantayto xaflad buu qabtay, wuxuu u mahadceliyey maadaama madaxweynaha khudbadiisii aanan la soo deynin, mahadcelin ballaaran buu siiyey kooxda iyaga ah burcadii TV-ga dhacday. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala waana laga guulaystay. Haddii caawayto uu haawanayo oo hadduu Ilaahay kuroy 600,000 uu waayey oo customers ah oo ilaa hadday ku socoto, waa Ilaahay mahadiisi. Adduunyada sidaasaa maanaa sideedii waa dimuqraadi, waa dimuqraadiga sidaas ku fiican, waa Ilaahay mahadiisii. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ha loo duceeyo, u duceeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, alra-iis Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo. Ilaahay subxaanahu wa taala cimrigiis ha dheereeyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed gacanteedii ha ku nagaadiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa ha dheereeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guuli gobonimo u rajaynaynaa, u soo duceey. Qof walbo meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, hanti qaran wa inaa ilaashano wa. Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu nagu dhaafay si lama filaan ah. Ninkii la socday oo ii sheekeeyey Siyaad Barre markuu magaalada ka baxay, yaa bal warkaan dhegeysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, sheergaray barnaamijka. Isagoo ciidankii qaar ka mid ah la socdaan ayaa markuu la foola dhaafay, baabuurta hala joojiyey buu yidhi. Ma garata? Baabuurtu hala joojiyey buu yidhi. Taangiyadii wixii buu joojiyey. Laba ragcadood buu tukaday, laba ragcadood buu tukaday. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddaan khiyaano ku maamulayay, yah, khiyaano iyo eex iyo qabyaalad iyo waxaan adiga raalli ka ahayn haddaan aniga ummadda Soomaaliyeed aan ku maamulayo, Ilaahw ha iga raystaan buu yidhi. Maanta waa ka baxay, ha iga raystaan buu yidhi. Bedel kheyrla Ilaahw sii buu yidhi, haddaan khiyaano ku maamulayo. Laakiin haddaan wanaag aan ku maamulayo, dulmi ay igu maageen, Ilaahu ha isoo xasuustaan buu yidhi. Waxay igu soo xasuus. Marka sidaas ayuu yidhi. Dacwadiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ajiibay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka Farmaajo inaan ilaashino waa ku qasbannahay. Keliya madaxweynaha aan hubno oo tijaabinay, ogaanay waxtarkiisii, daacadnimadiisii, qaran jecelkiisii, khiyaano la-aantiisii, waa ninka aan u bognay buu. Marka insha Allahu tacaala aan ilaashino. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.